Alaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada saaka ugu weyn Kamaal Daariga. Waxaa qayb ka noqon doona goor hore kulanka Liverpool iyo Manchester City, waxyaabaha ku saabsan xaaladaha kala iibsiga City. Wallahi Rodri, Pep Guardiola waa fasaxaya, bal ka war. Waxaan eegi doonaa sidoo kale xaaladda Chelsea ka taagan iyana runtii oo iyana FA Cup ka ciyaari doonta. Waxaanu eegi doonaa wax walba ku saabsan Barcelona iyo xaaladaha ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa guud ahaan warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii laagta muskadirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wadi salaam saxib qaarkii baan eegi doona weeyaan. Maanta waa maalin ciyaareed, kooxii baa soo laabtay. Ingiriis iska FKabeynaya, laakiin kooxuhu kale Yurub waa horyaaleynayaan. Mallorca iyo Real Madrid La Liga bay ciyaarayaan. Real Madrid waxay soo geli doontaa 5ta galabnimo iyo Rome bay soo geli doontaa. Barcelona caawa la geeyey 10ka habeenimo, Atletico Madrid bay la ciyaarayaan, guriga Atletico lagu ciyaaraya. Atletico way soo baxaysaa isla isbuucan garoonka Barcelona. Champions League qaabka Manchester City iyo Liverpool waa goor hore maanta. Waree amaan dikac idinka dhigi karnaa xoogaa yar. Still maanta labada durnimo 4 5 bay soo galeen cidaha ka 7 fidnimona waxaa soo geli doona Chelsea iyo Vale Port Vale. Arsenal iyo Southampton waa 10ka habeenimo. Guud ahaan marka ciyaaraha ayaa jiri doona. Haddaan ku horeyno City iyo Liverpool oo ciyaaraya, inkastoo falanqeeyaashu badankooda ay leeyihiin City gurigooda maadaama lagu ciyaaraya chance haysta. Waa arki doona waxa dhaca Baroniga wax weeyaan, iyadoo wax la saadaalinaya ay wax ka duwan dhici karaan. Waa maqaarna calaabog weeyaan. Isaaq wax yar ciyaartan laga dhadhansiin doonaa. Alisson ma joogo, marka taas waa taa. City wax problem oo weyn ay qabo ma lahan. Maxamed Salah isna ciyaartan waa mid kamid ah kulamada ugu muhiimsan weeyaan seasonkiisa Liverpool ugu dambeeya. Kulankan taariikhda Liverpool ayaa badan guul ahaan 85 jeer saddexdii ciyaar ugu dambeeyey. Seasonka labadii ciyaar Liverpool waa laga badiyey, marna Liverpool ayaa mar 2-1 looga badiyey, mar saddexa looga badiyey, marna Liverpool baa laba ku adkaatay. Waayahay, taariikhda cayaarta ay labadan u ciyaarayaan waa markii toddobaad ay FA Cup ku kulmayaan labadan kooxood. Citizenka labadii jeer ugu horeeyay bay soo reebeen, Liverpool ay soo baxeen, laakiin tan iyo markaas afartii jeer ugu dambeeyey oo ay ugu dambeysay 2012 semifinalka, Liverpool baa intay badisay already gabi ahaanba FA Cup ku qaaday. Marka labadii hore ay kooxaan ciyaaray City badisay, laakiin afartii ka dambeysay waxaa badiyey Liverpool baa badiyey oo ay ku jirtay semifinal 2021 22, all the wayna koobka Liverpool sidaas u qaaday. Kooxda City soo garaacda waa ay ku guuleystaan tartanka. Macnaha haddaad City soo jiirto xoog weyn ah baalkadaa iska leh. Taas waa midda kale. Manchester City already seasonkan horey gadaal bay Liverpool u mareen, laba ciyaar bay ka badiyeen horyaalka. Sidoo kale haddii kulankan ay ka badiyaan, saddex ciyaar bay ka badin doonaan Liverpool season. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay sida ay ku sameeyaan tan iyo 1937dii, markaas afar ciyaar ay ka badiyaan. Laakiin ma noqon doonto Man City kooxdii ugu horeysay Liverpool season saddex jeer garaacda. Hore waxaa sidaan ugu sameysay West Ham 2056dii ayaa Liverpool waxay garaacday season saddex jeer. Dhinaca kale City waa ay badinayeen mid kastoo kamid a 17dii ciyaar lasoo dhaafay FA Cup-ka oo ay homekooda ku ciyaareen. Haddii ay ciyaartan badiyaan oo 18 guul xiriira gaaraan oo ay homekooda ku badiyaan maanta, waxay noqon doonaan kuwii ugu horeeyay guul intaa ay gaaraan. Laakiin Liverpool way ku xariifsan tahay wareegga quarter finalka. 19kii FA Cup ugu dambeeyey, 17 kamid a Liverpool waa ay soo gudbaysay. Dhinaca kale xooyaan Haaland ayay tahay inay iska eegaan. Waa ninka ayaanta marka garoonka Man City lagu ciyaarayo, mar walbo lagu ciyaarayo Haaland Liverpool gool buu ka dhaliyaa. Saddex jeer Liverpool kaga hor yimaada homeka Man City, saddexdii jeerba gool buu ka dhaliyay. Aguero ayaaba waxa uu ku sameeyey shan gool, shan ciyaar buu gool ka dhalinaya intii u dhexeysay 2003 7dii. Marka Haaland maadaama saddex xiriir uu gool ka dhaliyay, kuwan oo Etihad ugu dhaliyay kii afraad buu noqon doonaa uu sidaa ku sameeyay, markii afraad bay noqon doontaa. Taas waa taa. Marka waana xilli saacad ugu dambeysay City ay gashay yacni buuq ku saabsan in ciyaaryahana iyo macalinka ay lumin doonaan. Guardiola shaki uu ku jiro mustaqbalkiisa, inkastoo saacad ugu dambeeyay yiri markastaan idin sheego waan joogayaa, laakiin cabsiyaa la qabaa. Bernardo free buu ku baxayaa. Rodri ayuu saacad ugu dambeeyay Guardiola ka hadlay, waxaase laakiin uu kaga hadlay si shock buu kaga hadlay, yaab buu kaga hadlay. Ya micnaha Man City xilli kibirta ma joogto. Pep Guardiola mararka qaar waxaan barbardhigaa ninka la yiraahdo, waxaan barbardhigaa Zidane. Zidane in 3 sano xiriira Champions League uu qaado maxay ku timaaday mataqaanaa? Waxay ku timaaday yacni dadka waa la iska barbari, uu iska bari jiray ciyaartooyga. Waxaad arkaysaa Bale iyo ciyaaryahan waaweyn Zidanekeed ugu jiro, laakiin wuu bari jiray. Ya marka Pep Guardiola ma joogo xilli uu gafuurka taago oo ciyaaryahan uu yiraahdo adigna maxaa naqdaa, iska bax, ani ciyaaryahanka aan Man City rabin anigu iga tegaya, ha iska baxo, ma barbaryayo. Haddaadan baryayn waa meeshan saan la isku aanaysiin. Marka Zidane waxyaaba ku guuleysta waxaa ka mid ah saf wuxuu haystay khatar badan iyo keed khatar badan buu haystay.
Ciyaaryahanadaas taa kii yirahdo waan baxa wuu bari jiray, laakiin Guardiola maxaysan Man City ciyaaryahanada qaar u ceshay mataqaanaa? Kibira ka batay. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, ciyaaryahanka yirahda Man City waan ka tegayaa, ma babarayo, ha iska baxo. Waraa masaakiinaad tahay, taadaa ku haysato, jalmadaa ku soo aruurtay, xaalkaaga saanuu noqday, kooxdii waa isku weerartay. Inay kooxdan dib u maamuli karto Premier League ayaaba shaki laga qabaa inay dib u dhici doonin. Ayaa waxaa la leeyahay micnaha qof waxaa la weydiisay ugu dambeeyey hadda kahor erey baa tiri oo ahaa Rodri, erey hadda kahor waxaa jira dhahday oo ah cayaaryahaankii ii yiraahdo waan baxayaa ma barayo. Hadda Rodri ayaa wuxuu tagay waan baxayaa, maxaa leedahay? Sidii aan taagana uu leeyahay, hadduu Rodri yiraahdo waan tagayaa, hadda waa naga tagaya wuri, macnaha ma baryayno. Ar warkaan ka hadlayo macnaha walaal sheeko barley ma iyo bele ma ya war xan al hooya iyo waxaa jiro uu sheegaya jiro oo wixii ninkii ku hadlay ay tahay. Saas uu saacad dambeeyay oo saacad hata waxaa kaaga daran ninkan war dadku niyo Madrid niyo waalna maxay tahay? Chelsea buuqa ka dhex kacsan oo Real Madrid ku saabsan, waa ka Man City Madrid buuqa ka dhex ay ka dhex kiciyeen, Liverpool xataa waa lagu laban yahay. Waray Madrid, waray maxay tahay Madrid? Barcelona ka nabadgele inaan aadayn. Kadib Vigo mar kale kuma laaban, tii kale buuqaas ilaa hadda macnaha loo joogi la'yahay. Pep Guardiola wuxuu Sacuudi mataqaanaa ammaanu Madrid ammaanayo, wuxuu yiri ma jiro ciyaaryahan dunidan yacni ka ciyaara oo aan malaynayo dalab inay Madrid usoo dirtay iska diidayo. Macnaha Madrid wax koox la diidi kara ma ahan uu ku leeyahay. Macnaha tababarii dhan ee kooxdii wuxuu u waabsan yahay Real Madrid u waabsan yahay, wuxuu ku leeyahay ma malaynayo inuu jiro ciyaaryahan Madrid maya ku dhihi kara. Ya waan fahansana uu leeyahay Rodri Spain uu ku dhashay, laakiin ismaba dhahay uu leeyahay ciyaaryahan Madrid diidi karaa jira adduunkan. Marka waa fahmi karaa uu leeyahay runtii Madrid waa loo waabsan yahay uu taagan yahay, macnaha beebkii aasaas dhooy ka war. Marka laakiin Rodri waxaan jeclaan lahaa wuri inuu kooxdu joogo. Markaasaa wariyaasha marka waxay weydiiyeen su-aasha ah, waxaa dhihi jirtay hadal aan ku saxusino, cayaaryahankii yiraahda Man City waan ka tegayaa ha baxo, go'aanka weli maku taagan tahay Rodri hadduu yirahdo waan baxayaa? Absolutely yiri, meeshaan taaganahay. Hadduu yiraahdo waan tegayaa, daaratarada hala hadlo, hala iyaga hala xaajoodo, yani fasax iga yahay uu leeyahay. Macnaha arma la joogo asiri ardadka waryaa xilligaa ka wirti ma joogti masaakiinatin. Alvarez kibir loo ku baxay, ciyaaryahan laba bari lahaa oo liska waraa walaalo iyo joog la dhihi lahaa, war adduunku maamul lahaan kuri ninka kan afar xiriir sheegaysiin sideed xiriir uu qaadi lahaa, laakiin ciyaartooyda kibir buu isaga luminaya. Rodri waxaa leeyahay mataqaanaa ada xataa bax kuma barayo. Waa Rodri. Marka June marka la gaaro World Cup kadib July andhehe waxa weeyaan laba arrin baa hortaala. Hadduu ninkan cusboonaysi diido Man City laba hor arrin taala, inay ninkan toos u iibsadaan hadda oo lacag ku helaan iyo inuu free xagga dambe kaga baxo. Marka taas waa taa. Dhinaca kale waxaa Chelsea iyo Port Vale baa inuu ciyaari doono ciyaaraha macnaha ciyaarta labaad ee xigta FA Cup-ka. Waxa weeyaan Chelsea markii ugu dambeysay kuwaan ila qolyahan ila ciyaareen waxay ahayd 1909kii bay ahayd. Markaasna Blue ayaa laga badiyey. Midda kale kooxdan weligood kumanu soo badin garoonka Chelsea, toddoba jeer isku dayeen. Midda kale Chelsea way soo bixisay lixda afar ka mid a lixdii jeer ee FA Cup-ku ay la ciyaareen kooxaha Premier League ka hoose, heerka hoose yacni ka ciyaara. Haddii ciyaartan Chelsea ay badiso oo ay soo baxaan, waxay gaari doonaan FA Cup-ka semifinalka iyagoo aan xataa midna aanu kusoo wajihin oo koox weyn ah intii wareeg ee lasoo dhaafay. Waxayna noqon doontaa markii afraad Chelsea nasiibka saan ugu yeelaa ay iska yimaadaan semifinalba iyagoo aan xataa hal koox weyn aan soo tijaabin. Ka war oo koox oo heer koowaad ka ciyaarta aan soo tijaabin, saasaa la iskaga socda. Arsenal ku dhowda xataa waxay soo mareen wadda oo iska jilacsan oo buluketi dadkan qajacda maroy Liverpool iyo Man City oo kale maba ahanba. Midda kale ilmahan laakiin ogow Sunderland bay soo reebeen wareegi shanaad. Port Vale marka waxay rabaan in noqdaan kooxdii ugu horeysay oo heerka saddexaad wixii kasii hooseeyay ka yimaaday ee laba koox Premier League FA Cup-ka season gudihii garaaca oo wada reeba, maadaama Sunderland ay soo reebeen, haddii Chelsea reebaan laba koox isku reebeen mugta Premier League ka ciyaara. Hore waxaa saas u samaysay Wigan 2018-dii, saddex kooxood oo Premier League isku daba dartay iyadoo heerka hoose ka jooga, Bournemouth, West Ham iyo Manchester City. Marka ilmahan qorshay wadaan iska jira, laakiin inayaan ka bixin saacadii ugu dambeeyay buuq badan baa meeshaas hareeyay. Saacadii ugu dambeeyay waxaa hadlay wakiilka Javier Pastore, yani wakiilka Enzo Javier Pastore waa laacibkii hore Palermo iyo Argentinki, waa Jicator uu ahaa xariiqinta lagu gambina Javier Pastore la ninkan hadda wakiil wuxuu u yahay ninka kan. Saacadii ugu dambeeyay waa tii la yiri Enzo laba ciyaar baa ayaa kooxda ganaxday, ciyaarta City iyo ciyaartan ayaa la ganaaxay. Waxaa la yiri kooxda u gafay, xataa kabtanka xataa rag kale lagu wareejiyey. Marka labadaas ciyaar ma ciyaari doona la yiri. Macnaha ninkan baa ka hadlay marka wakiilkiisa ah, wuxuu sheegay in ganaaxa oo labada ciyaarood ninkaas la ganaaxay runtii uu yahay mid cadaalad dara ah, ciqaabtaas cadaalad dara ay tahay. Wakiilkiisa waa mugta asaa wakiil u ah. Wuxuu yiri macnaha kooxdu waxay sheegeen in ninkan macnaha mataqaana yani ay kaga xanaaqeen koox kale oo Madrid inuu ka hadlo.
Madrid dadka waa khaseen ayaantan, meelayna ku jirin malaha. Marka kooxdu waxay ka xanaaqday ninkan arrinta ku aadaneed inuu rabo Spain ku noolaado. Madrid fafardhis yaraa meesha ku jiro macnaha. Marka wuxuu leeyahay ninkan cadaalad maaha midda taa. Midda kale, wuxuu sheegay shaki weyn oo mustaqbalka ninkan uu sii geliyey. Wuu u digay kooxdu, wuxuu yidhi haddaan Chelsea fahmi weyno World Cup kadib June iyo July waa dhaqaaqayaa ninkan, ayuu yidhi macnaha saacadii ugu dambeeyey. Ya marka hadalkiisa wuxuu intaa ku daray, wuxuu leeyahay ciyaaryahanku ma uusan soo sheeg qaadin koox magaceeda, ya mana dhihin kooxda waan ka tegayaa. Haddaad waraysiis dib ugu laabataan, keliya wuxuu soo sheeg qaaday magaalada Madrid, waxaana midaas ku imaaday magaaladee ayaad jeclaan lahayd oo Yurub inaad ku noolaato maalin un. Markaasuu yidhi Madrid, ee ma ahan koox magaceeda inuu sheegay, ee magaalo wuu sheegay leeyahay runtii. Mana dhihin London baan ka tegayaa iyo Chelsea aan ka tegayaa. Taasna taasuu ka yidhi Pastore, wakiilka oo ninkan. Wuxuu sidoo kale ku difaacay ninka la yiraahdo Enzo. Wuxuu leeyahay qorsheen wuxuu yahay World Cup-ka kadib inaan Chelsea la kulanno, isla fariisano. Haddii aan heshiis gaari wayno, optionada kale aan fiirsan doono. Yacni Chelsea waa ka tegaynaa, waa oo cad waa macnaha. Ya mida kale, wuxuu intaa ku daray wiilkan hadda mushaarka la siiyo uma qalmo. Wuxuu leeyahay Enzo wuxuu tayada uu maanta leeyahay iyo mushaarka Chelsea ay siiso waxa uu qalmo maahan uu leeyahay. Waxaa la baraysanaya bixitaan waa ninkan boqolkiiba heshiiskiisa kan waxaa isdhahay laba labo jira weligiis bixi doonaa isdhahay, laakiin ninkan saacadii ugu dambeeyay buuqu u dhaliyay iyo ganaaxan lagu dhuftay iyo wuxuu wakiilkiisu dhahoyo, ninkan 90% waxa uu geystay Chelsea meel uu kaga tegi karo ya ayuu geystay macnaha. Midda kale, wuxuu leeyahay Chelsea iyada xataa waa say ahaan ana xataa wataan ilaa war idinka masaakiin ee buuqan iyo ganax ganaaxa maxaa idin geliyay? Wuxuu wakiilkiisa leeyahay mataqaanaa, wuxuu leeyahay xilli kulmo muhiim oo booska Champions League aad ugu dagaalaysaan se ninka isaga ganaaxaysaan. Midda kale, Pastore wuxuu hadalkiisa ku daray, wuxuu yiri Enzo wuxuu rabay xataa inuu raaligeliyo kooxda iyo macal taageerayaasha haddii qalad inuu yacni hadalkiisa ay gaf u maleeyaan, laakiin maxaaba dhacayaba, ganaax leba kusii qabateen buu leeyahay. Marka Enzo waxa weeyaan nin u dagaalamo kooxda baad fiir. Markaan maalintan Donnarumma koraa laga fiirinayo macnaha. Marka kulankii City ninkii gool ka dhaliyay uu ahaa ninkan, haddana ma ciyaara dhoysin kii shaqay uu ahaa. Marka ma jeeda Donnarumma waa la fiirinayo wirle Palmer intuu gacanta u qaaday la sugayay, markuu u dhawaadayna Donnarumma lagu soo orday. Marka nin dagaalamaayo ayuu ahaa ninka kaayo. Intaasna waa intaa. Chelsea saasaan ugu baxay, kuma soo laabanayno. Waayahay, aan aadno nimanka Arsenal la leeyahay. Southampton bay la ciyaarayaan nimanka Arteta. Waxaa la yidhi haye, ciyaaryahanadii dhahay waa wada xanuunsana, intaan laga haya dhabarkan laga hayaa yaa ka warnaa la yidhi. Arteta aad maxaa waa la yidhi waa caangad yaa dhammaan ciyaartoyda dhan see kusoo dhaawacmeen la yidhi macnaha oo aad u dhihi kartiin waa wada dhaawacanahay. Marka hadda kuwii dhahay waa dhaawacanahay ma ciyaarsiin doontaa la yidhi macnaha. Arteta ma dhihi ma ciyaarsiinayo, waa arki doontiin macnaha. Marka Arteta wuxuu sheegay dadkaas ay dhahay waa dhaawacan yihiin, still waa ciyaarsiinaya wuri. Aniga aqaan aqoon u leeyahay Arteta ma ale bara. Southampton marka way ka guul badan yihiin Arsenal ayaa guul badan taariikhda kulanka kan. Ciyaarihii ugu dambeeyay mar labo, mar saddex, mar saddex saddex bay isla galeen. Waayahay, taariikhda ciyaareed ee labadan kooxood waa markii lixaad FA Cup ay Southampton Arsenal ku kulmayaan. Gunners waxay soo gudbaysay afartii jeer hore ee kuwan ay la ciyaareen, laakiin markii ugu dambeeyay waxaa badiyey Southampton ayaa badisay. Dhinaca kale waxa weeyaan Arsenal 45 ka mid bay soo baxeen 48kii jeer ugu dambeeyay FA Cup ay la ciyaareen kooxuhu aan ka ciyaarin Premier League. Kaliya waxa uu reebay Blackburn Rovers, Nottingham Forest iyo mar kale Forest yaa reebay. Macnaha inta badan way soo baxeen. Midda kale, Arsenal 14 ka mid bay soo baxeen 16kii jeer FA Cup-ku ay ciyaareen, quarter finalka ay ciyaareen 14 ka mid ay soo baxeen. Kaliya waxaa reebay mar United iyo mar Watford baa halkan ku reebay. Marka taas waa taa. Marka Arsenal sheekada ugu weyn waxay tahay Southampton waxay damacsan tahay Arsenal caawa in ay idinla ciyaarto afaarihii boorka xayeysiinta in garoonka lagu soo dhaweeyo. Qorshahaasi bay rabaan maadaama Arsenal yihiin niman ku xariifsan koornada iyo foorituurka iyo set spaceka. Marka Southampton sidii ay sameeyeen kooxo qaar siiskan sida Sunderland oo kale oo 2-2 la gashay nimankan la yiraahdo Arsenal yaa ayay samayn doonaan. Marka boorka lagu soo dhaweeyo garoonka waxaa dhacaysa in ciyaaryahanku awoodi waayo foorituur weyn uu soo dhexgeliya goolka, laadka xataa u toosi waayo. Qorshahaas bay ilmuhu damacsan yihiin baa lee caawa ciddii yaa in ish ish laysaga yiraahdo. Waana tii saacad ugu dambeyn arkayay koornooyinkaas in dadku ay Arsenal ku badiso, dadka inay dabeecadda ku lumiyeen. Waxaan arkayay ninka la yiraahdo Gabriel Jesus, waxa ku laatay marka Arsenal kusoo biiray waxaan ogaaday uu leeyahay dadka inay aad u neceb yihiin Arsenal, taageerayaasha kubadda cagta aad u neceb yihiin. Waana tii maalin la weyd Jamie Carragher 20 kooxood oo Premier League la weydiiyey cod ah, waxaa la yidhi taageerayaasha idinka caraysiin badan waa kuway kubadda cagta? Waa Arsenal bay yiraahdeen. Ma isku raacdeen dhammaanteen? Arsenal way yiraahdeen. Marka Arsenal waxay aaminsan yihiin iyagu naceeb dadka inay neceb yihiin. Marka Jesus wuxuu yidhi markaan Arsenal kusoo biiray waxaan ogaaday uu leeyahay in dadku ay neceb yihiin Arsenal. Sababtan waa fahmuu leeyahay runtii. Ma fahmaysi kulaha, waxa kulaha sababta wax kale ma aha, waxay u neceb yihiin kulaha Arsenal banooni fiican ma ciyaarto, maalintii oon si fiican ciyaarin ee haddana hal koorna hele dhag 1-0, Taasaana lagu dhicbaada ku lahaa. Macnaha waa sababtan idin dhahay Arsenal way isfurdaaminaysaa. War haddaad Bruno aadan ciyaarin oo resultiga la taqaana sida loo gaaro wax ugu muhiimsan. Arsenal Bruno intaasna sheegi ku ciyaari jirtay, waxna waa ku keeni weysay. Marka hadda waxay taqaanaa si bahasha lisku haayo oo iyagoo laa tacaleesh oo lalaba Arsenal arkaysa laba laba galbe badan ay sikaan ahayd. Haddana hal korna imaan uu ku leeyahay dhacan ku siinayna kulaha, saasaan lagu naca kulaha, natiijada aan lagu naca kulaha, Bruno xumidaan ciyaarayna iyo guushaan gaarin aan lagu naca uu leeyahay runtii. Midda kale, Arteta wuxuu ku Saka buu la hadlay, wuxuu yiri Saka la hadlay, waxaan qabaa buu leeyahay Sakaha ugu fiican haddaad heli doontaan. Waxaana u sheegay Saka, waxaa yidhi Sakow dhowrka isbuuc si ka dhiman caawi, waa fadhisaa, waa jiiftaa Sako meesha ka Saka. Aniga dadkan aaminsanahay waa inay jiifaan, waa Arsenal Ilaaha si kale u wada, nin Ilaahay wata ma celi karta adiga. Kuwaan koox la tartantaan la helin mooyaane kuwaan waa la iska celi karaa. Kuwaan markii arrintan ay soo bilaabtay sheekadaas ereyga hadda aan dhahayo waxaa lasoo dhahayay December iyo January lasoo dhahayay. Waxaa la lahaa Arsenal ma xoog badna ee koox iyaga ka fiican baa la la'yahay. Arsenal cidna kama xoog badna. Arsenal zero corners iyo qajafyadaas samaysanaya mooyaane Arsenal cid la tartantaa la waayay walaal. Nimankaas masaakiin ay noqdeen. City sidii hore ma aha, ummadii kale waa jiifaan, 20 dhibcood ay ka sareeyaan. Taas waa marka Saka waxaa waa jiiftaaye, jiifka ka kac. Intaasna waa Gunners. Spain aan aadna markaan. Mallorca iyo Real Madrid baa inuu ciyaari doona galabta goor hore. Real Madrid waxay rabaan Barcelona hoosta kasii galaan iyagoo og caawa in gambar ay ugu tashanayaan Atletico Madrid, waana 10 maalmood oo saddex kulan ay ciyaarayaan Barca Atletico Madrid. Real marka meeshaas saddex gambar ayaa ugu marka waxay ugu diyaaraan, marka waxay rabaan in hawshan qabsadaan, nimankaas caawa ku adkeeyaan. Ciyaari ugu dambeeyay labadan ay ciyaareen waxa weeyaan Madrid mar labo, mar labo, mar saddex ku badinayeen. Marka Champions League isku dhigaalinayaan, waxna waa la safayaa fardhis ya xilli kuwaas laga maqlooyay kiina ka dhaawacmay, kuwaas oo ku aqaana dabeecadaas markii Madrid laga hormaanayo waxa lagu dhahaa hebela kan iyo kan bilowa kana nimeel u socdo ma taqaana adiga, waa dadka Ilaah usii wareerinaaba. Arbeloa xitaa wuxuu sheegay in ay joogaan position ay ugu tartami karaan Champions League iyo La Liga seasonkan. Midda kale, Valverde ciyaartan wuu ka maqnaanayaa, halkan kulan buu ganaax ku seegayaa. Wuxuu sheegay Arbeloa Militao hadduu soo laabto waxaad arkaysaan buri mid kamid difaacyada ugu fiican maqaarku markuu fit yahay, ninkaas looma noolaan karo leeyahay. Xilli mataqaana Joan Laporta saacad ugu dambeeyay Madrid markale weerar ku qaaday, ninkan Madrid waa galaale isaga. Wuxuu yiri kiiska oo ay nagu haystaan Madrid iyaga lee warkan keeno kulaha, Barcelona garsoorayaasha la luus jirtay iyo afaaraan iyaga lee keeno kulaha. Madaarad wuxuu yiri mataqaana anaga ciyaara caadi aan ku badina, awoodaan ku badina kulaha, laakiin Real Madrid garsoorayaasha u exdo yiri. Midda kale wuxuu yiri kiiska ay nagu haystaan inaan garsoor lacag siin jirna kulaha, waxay rabaan inay ku tirtiraan buuri taariikhdeena historiga ahayd waqti iyaga ay jiifeen aan iska daldalinayn kubadda cagta. Laba sideed ma loo noolaan karin iyo laba sideed sagaal 10 toban kow saas soo wad ma loo noolaan karin. Wuxuu yiri taariikhdeena quruxda badneed waxay rabaan kulahaa inay ay wasakh ay mariyaan bay leeyihin runtii. Waxaas Madrid wada tuuleeyahay runtii, ha aaminina. Marka Barca Atletico la ciyaarayaan habeenka. Taariikhda kulanka kan waxaa guul badan Barca saddexdii ciyaar ugu dambeeyey, mar Barca, mar Atletico, mar Barca. Ogow ciyaarta marka saddexdii kulan bay habeenka bilaabanaya, guriga Atletico la aadaya, macnaha kan horyaalku muhiim u yahay. Marka ninkii yirahdo waxbaan kala dhiganaa asiga leewa waa la dafa. Marka kanna muhiim waa, kan kalena muhiim waa, kan ku xigaana muhiim waa, saddex final waa. Marka Barcelona marka shantii jeer ugu dambeeyay horyaalka hadda lasoo dhaaf way badinayeen, weliba marka lagu daro saddex ciyaarood hadda isku xigana tartamada dhan way badinayaan. Midda kale ogow, Atletico saddex guul markay soo gaareen labadii jeer ugu dambeeyay waa laga badinayay ciyaartan ka hor. Midda kale, Barcelona waa kooxda ugu fiican seasonkan dhaliska goolasha La Liga, 29 ciyaarood 79 78 gool bay dhaliyeen. Marka garoomada kale markay Barca aadayso ma fiicna, Raphinhana ma joogo ya afar jeer isagaa Barca la garaacay, banaanka lagu soo tumayo macnaha. Midda kale waxa weeyaan Atletico Madrid iyana qudhoodu waxaa laga badiyay afar jeer shantii jeer ugu dambeeyay oo ay ka hor yimaadeen kooxda Hansi Flick ee Barca, oo ay ku jirtay 3-0 lugtii labaad maalin dhaweed Dalreega lagu garaacay. Marka meeshaas taa wataa xilli tababaruhu sheegay Balde iyo Kounde inay soo laabteen. Sidoo kalena mataqaanaa Eric Garcia qudhiisa good news u yahay inuu kooxda kusoo biiray isna. Isbuuca dambana waxaan sugaynaa wuri Frenkie de Jong ya. Laakiin arrinta wuxuu ka hadlay Raphinha, wuxuu yiri aad baan ugu niyadjabsanay wuri arrinta Raphinha, kaas waa ku dayay shanta isbuuc oo la sheegaya leba. Waan la hadlay wuri Raphinha aad u niyadjabsanaa, sidaas daraaddeed waxaan go'aansanay wuri aniga iyo Deco inaan u dhaafno inuu Brazilshiisa ka joogo, ummad cidiisa ku dhex ooy kusoo kab rabto, ummadiisa isaga dhex ooynaya. Marka waa kaa ninka ka. Laakiin Barcelona waxay u baahan tahay si La Ligan ay ugu guuleystaan. Aanu eegno gebi ahaan horyaalada Yurub. Barca waxay u baahan tahay si horyaalka ugu guuleystaan sagaalka ciyaari harsan 24 dhibcood u baahan tahay. Howsha waa dheertahay weli yaa, howshiina ma dhamaan, league marka weli waa furan yahay. Waa sababta uu Firmino dhahay waa inaan Madrid iyaga garaacnaa si aan horyaalka ugu guuleysano. Marka Barca 24 dhibcood u baahan tahay sagaalka ciyaar harsan. Bundesliga, Bayern Munich oo maanta ciyaaraysan waxay u baahan tahay 13 dhibcood toddobada ciyaar harsan. Arsenal waxay u baahan tahay 16 dhibcood ay u baahan tahay inay toddobada ciyaar harsan. Oo Arsenal macnuhu shan guul waa iyo hal bareejo ay u baahan tahay, laakiin waxay natiijada kusii xiran tahay xataa dhibcaha intaan way ka yaraanayaan u dhiman. Haddii Manchester ay kufto, 16-kan dhibcood way kasii yaraanayaan. Marka Arsenal waa ka inuu dhowdahay. Talyaaniga Inter 19 dhibcood u baahan tahay sideed ciyaar harsan. Ligue 1-ka PSG xalay oo badisba intaan badin sirkan la qaaday 21 dhibcood markaan u baahnayd. Hollandeskana waxa weeyaan afar dhibcood bis u baahan yihiin kuwan horyaalka ugu horreeya lagu dabaaldegi doono waaba lixda ciyaar harsan PSV Eindhoven. Marka intaasu waa inta. Steven Gerrard wuxuu ugu baaqay Liverpool ninka la yiraahdo Slot, maadaama uu nin horyaal xaga lasoo dhaaf uu qaaday uu yahay, in lagu xadgudbay ninka oo ninka waqti la siiyo yuu ku baaqaya, yani inaan la ceerin ya, maadaama ninku xaga lasoo horyaal kooxda lasoo qaaday. Steven waa ninka 500 Liverpool u ciyaaray ciyaarood, 17 sano kooxdu joogay. Xataa wuxuu saacad ugu dambeeyay sheegay inuu doonayo Liverpool inuu ku laabto. Ma ahan inuu tababaro noqonayo, wuxuu yiri weli tababarnimo ma gaarsin, inaan Liverpool ka noqon karo ma aaminsan uu leeyahay, laakiin caawin inaan Liverpool ku caawiyaan doonaya. Waa ninka soo maamulay kooxaha Rangers, Aston Villa iyo Ittifaq. Wuxuu taagan weli Liverpool tababarnimo ma ka rabo, caawinimo ayaan ka raba uu leeyahay runtii. Marka waxaad dareemaysaa marka xagaaga dambe Alonso inuu Liverpool imaanayo hadduu sii banaysanaya. Saacad ugu dambeeyay wuxuu yiri Liverpool hadday igu wacdo diyaaraan ahay caawinimo ya tababarnimo ahnu macnaha. Waxaad dareemaysaa Alonso yaa xagaaga dambe Liverpool imaanayda la sheegayo wax ka jira. Taasna waa taa. Isla Liverpool aan ka baxnay, saacad ugu dambeeyay xaaskii oo uu ka geeriyooday Diogo Jota ayaa ka sheekaysay sheeko yaab leh. Waxay sheegtay intuusan shilka gaariga ku geeriyoon isaga walaalkii, waxay sheegtay in message u dirtay, balse asoon messagekii u dirtay aanu furin buu dhintay leedahay. Messagekan wax kale maan ahayn, video arooskooda buu ahaa. Ay lahayd, ah, fiiri qaali yaa adduun meel joogo meel og yahay. Marka yani wax weeyaan Cardoso waxay sheegtay marka waxaan ku yidhi qoraal aan u qoray leedahay, markaad gaariga joojiso yaa isoo wac, waxaan ku tusayahay. Videogaasna wuxuu ahaa videoga 11 maalin ka hor arooskooda intuu shilka dhicin yaa ayuu ahaa. Marka Ilahina waa tashanayaa de bina. Marka isagoon furin ba ayuu geeriyaday leedahay. Weliba ninkan midda kale markii meel lagu soo maray ninkan diyaaradda iska raaci rabo, dhakhaatiirta waxay yidhahdeen markaad khaliin marto hor diyaar lagama raacin, neefta kugu xismi karto. Marka waxay yidhahdeen diyaaradda raacin. Ninkii marka gaari wuxuu rabay inuu England ku tumo ugu tago Spain isagoo jooga. Kadibna waa tii gaariga booliiska sheegay inuu aad u waday ninka kan, xawaaro badan ku waday, cagtii ay baxday, macnaha ay banjartay, gaarigii uu kula qarxay labadii wiil isla dhashay. Markaas kadib waxay sheegtay inay booliiskii hotelkii wixii wacday, xataa hooyadii wax badan ay wacday. Marka taasu waa taa. Alcamuum Munchen oo iyanu ciyaari doonta maalinka waxa weeyaan Munchen waxay u socdaan markii ugu horeysay inay bareejiyaan rikoorkii 71 iyo 72-dii. Munchen hadday shan gool dhaliyaan ciyaaraha soo socda, inay jibiyaan rikoorkooda ugu weyn season Bundesliga in laga dhaliyo 101 dhalin sikaas mo 102 bay gaarayaanba shan gool hadday dhaliyaan Munchen ciyaaraha harsan. Marka nimanku ayaanta waa farrinooyin yaa Real Madrid iska jira isbuucan. Waa kaa biishii ku dhowda xalay saddex gool ku badiyeen. Dembele gool fantastic u dhaliyay kala xalay ka war saddex bay ku badiyeen, midoo banaanka ka buum gareeyay. Waxaa kaa yaabinaya Aubameyang isagoo nin duquubaya. Waxaan ka hadlaynaa ciyaaryahanka ugu gool badnaa season Arsenal, 22 gool tan markuu baxay cid samaysay ma laha. Waa arki doona Igor midaa samayn doono. Still isagoo duq ah wuxuu yahay ninka ugu xawaaraha badan 8 sano jirna ah kooxda kubadda cagta ee Marseille. War saaxiib yaal, nabadgelyo.